Walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaynu in yar isdultaagi doonaa hal xadiis nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramay waaqica maanta aynu ku noolahay ee ummaddeenna muslimiinta ay ku nool yihiin iyo waxa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo warramay. Walaalayaal, qofka muslimkii xaqiiqatan wuxuu isweydiinayaa ummad adduunka bari iyo halka cadceeddu ka dhacdo iyo halka cadceeddu u soo baxda labadaba gaadhay, ummad amarkeedu fulay, ummad caalamka khayr u wajahday, macnaa khayr u jeedisay oo wanaag tustay, ummad garaacday albaabada kuwa maaragtay kibray iyo jabaabirada oo dhan garaacday, ummad ummadda halka u sarraysa gaadhay xadaarad ahaan, ummad cadceeddu madaxtinimadeeda meel kasta cadceeddu ka dhacdaba boqortooyadeeda iyo madaxtinimadeedu ay joogto, ummadda ragga soo saartay, ummadda maaragtay jiilal rabaysay, ummadda aqwaasha ku turjuntay acmaashooda oo aan turjumo kale iyo hadal kale aanay u bahayn. Marka qofka camalkiisa la arko, tarjamada qofka khalaas camalkiisa uu qabanaya marka la arko, ummad la eeganayey, ummadda nooca ahayd, ummaddii jihaadka, ummaddii cadaaladda iyo dhexdhexaadka, ummaddii risaaladda Ilaahi subxaana wa tacaala ku khatimay, maxaa laga yaabaa inay cagaheeda u roqotay oo maaragtay dib ka noqotay? Maxaa dhici kara? Maxaa ilaa xad haadihi halka u hoosaysa maxaa geyn kara? Kullu hada tasaa'ulaat iyo su'aalahaasoo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaga jawaabay xadiiskan. Xadiiska Thawbaan ayaa warinaya, waa xadiis saxiixoo duruq fara badan ku soo arooray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa dhow oo arki doontaan inay isku kii yeedhaan ummadaha gaaladii, sida qofku uu xeedhadiisa ama maaragtay weelka lasoo hordhigay cuntada ku jirta uu asxaabtiisa iyo dadka akhyaarta ah iyo martida uu ugu yeedho ada kaalea cuntadan cuna, sidaasoo kale ayaa la isku kin yeedhan doonaa. Dabeedna nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabaddu waa weydiiyeen, waxay idhaahdeen: aqilati min yowmaidin, maalintaa ma waxaana haysta taagdarradana haysaa ma yaraanba? Taagdarro kale kama baqanayaan. Maalintaa ma waxaana haysa miyaanu yarnoo miyaana laga tiro badan yahay? Ayay nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen saxaabadu. Deedna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maya, maye, waa badan tihiin, yowmaidin kaiir, aad iyo aad ba u badan tihiin, walaakinakum ha yeeshee waxaad tihiin gusaa, daad xoor, xumbo, xun baa tihiin. Xumba maxay tari? Ka qusaa'i sayl, sida xumbada daadka dul maraysa oo kalea tihiin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Weliba nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raaciyey: walayanzicanna allaahu min suduuri caduwikum almahaabata. Mahaabada iyo qofka kahaybadaysiga iyo in qofka inaad la weynaato wax ku yeelo ayaa laga siibayaa cadowgiina quluubtooda. Khalaas, marka ayay ku wareegaysaa, innagay nagu wareegaysaa. Marka mar hadduu nin gaali soo dhaqaaqo, cerka iyo dhulkaa gariiraya, maasaa cawda cawda u daadi oo roogga u dhig oo halka ugu fiican fadhiisi, laakiin ninka muslimkaa dan iyo muraad lagama laha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ka qusaa'i sayl, waxaad tihiin daad xoor. Daad xoori maxay tari? Nin daad qaaday xumbe cuska bay tahaa Soomaalidu. Kol haddii cadowgii uu haybadiisii laga siibay oo ay adiga kugu soo muruxsatay baqihii iyo maaragtay rucbkii argagaxii, wax allaale wuxuu kugu falayaa ma jirto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiska wuxuu kaga warramay, waa nebiguna calayhi salaatu wasalaam laa yantiqu cani ilhawa, hadal waa waxyi, waxa uu ku hadlaa waa waxyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Kol hadduu waxyiga Ilaahay uu u soo dhiibanaadna waa ku soo gaadhsiinaya. Qofka muslimkaana waxaa la doonaya waxaa nebigu soo dhiibay ee uuna soo gaadhsiiyey ee saxaabadii aanu ka hellay Ee nebiga calayhi salaatu wasalaam afkiisa ka soo baxay inuu yahay shayga aynu ka dhiganayno amba shareeco amba maaragtay iftiin aynu ku soconayno, qodxanta iyo dhibta iskaga ilaalinayno iyo waxyaabaha dhici doona. Waxaa soo taagdaraana iyo ikhtilaafa iyo maaragtay kala tagsanaan iyo iscun iyo maaragtay isxagasho, kulli waxaase waxay ka imanayaan manhajkeedii iyo dariiqadeedii ayay ka tageen. Saxaabadu istaqraba, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim way aad iyo aad bay u qariibsadeen. Ma annagoo awooddan leh oo quwaddan leh oo sharaftan leh oo sidana ayaa laysku kaa yeedhanaya? Dabeedna iyagu waxay ka fikireen, waxay is idhaahdeen, dee maalintaa waa yartiinuun, itaaldaradayda haystaa waa laydinku xoog roonaaday, xoog roonada idinka xoog roonaaday xunbaa weeyaanuun, tiradiinoo yar. Markiiba maskaxdooda waxa ku soo dhacday tiradiinaa yar. Deedna nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aashaasay weydiiyeen. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay ummadahani oo dhan ama gaalada ad arkaysaa ila waquluubuhum shataa, iyagu waa kala duwan yihiin oo iyaga laftooda waa iscunayaan, waa is haystaan, soo maaha? Laakiin markay islaamka noqoto waa millatan waaxida. Nebigu sala allahu calayhi wasalam markay su-aashaa weydiiyeen wuxuu ugu jawaabay bikalimaatin jaamicatin maanica, kelmadaha waxna koobsanaya waxna iska xidhaya oon waxba kala soo gelahayn. Ilan jaamicun maanic baa la wax marka shayga la qeexayo ma la tacriifinaayo ayaa la yidhaha maarata tacriifkani shaamilna maaha, maanicna maaha, amba waa shaamil waana maanic, yacni waxna sooma geli karaan, wax ku jiraana kama bixi karaan oo la doonaya in lagaga hadla. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kelimaad jaamica oo maanica, jawaamiculkelimkii Ilaahi subxaana wa tacaala siiyey ayuu nebigu ku jawaabay, oo marka ay ka muuqato inuu ummadda baraarujinayo iyo waxa ku soo socda iyo cadowga ku soo foolle, uu ugana digaayo ummaddanu inay hoos u dhacayso oo ay dadkani habeen iyo maalin ay ku taagan yihiin oo ay ku soo socdaan. Haddii ay iskaga tagaan manhajkooda iyo distoorkooda Qur'aanka kariimkaa isku hagi waayaan, ku noolaan waayaan, isaga u noqon waayaan, isagu u noqon waayo ka maaragtay hagaaya, hadday sidaa yeeli waayaan, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saasaa noqon doontaa. Dee nebigu wuxuu leeyay markaa inakum lastum min qilati tuglabuun, adkaanta laydka adkaaday iyo itaaldarradan idin haysaa ma aha yaraan idin haysa. Laakiin wuxuu tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam inaynu badannahay oo tiraynu badannahay, laakinakum laa ahara lakum fii hada alcaalam, inaynan adduunkan waxba ku yeelan doonin. Nin qaraarka, nin quudkaaga hayaa qaraarkaagana macnaha uu hayaa sooma uu hanantaa soo lama idhaahdo. Qofku kol haddii uu waxna kuu dhiidhiibo, uu kuuna hanjabo, itaalkaaguna sidan yahay, kolba wuxuu ku idhaan baad haye nacam odhanaysaa, walle bille waa sax, waa sida. Marka wuxuu laa athara lakum, yani nebigu wuxuu tilmaamayaa inaynan wax raadayna ku lahayn. Ilan qofka qof shir ka kacay siga maxaa la yidhaha siga yaraa soo maad maqal. Kol haddii aan lagu tabahayn markaad maqantay, markaad joogtana aan lagu odhanayo yaa jooga, maxaad macnaa samaynaysaa? Waxna wax alla wax macnood samaynaysaa. Kol haddaanad golaa dhinaca ka soo fadhiisanahayn ood lahayn haddaan sidaa la yeelin fiitoo baan ridayaa, waxba dee maxtari mayso maha macnaheedu. Marka laa athara lakum, yacni wax raadayna caalamka adduunka wax saamayna kuma yeelan doontaan. Waa waaqici dee, waa waaqici maanta. Bal maanta Falastiin oo waxaad aragtay lagu garaacayo, cala alaqalla waxay garan waayeen dadkan la garaacaya xaatan waddadan waddooyinka laga soo, bal keliya may waddooyinka laga soo gelaya furaan, meelaha inta xuduudda ay la leeyihiin bal may furaan, waa saas ma loogu dareeri laha, maatiduna way ka bixilayd, ragguna way ku dareeri lahayn, ragga raggina bal may furaan. Keliya albaabkiisa uu furanayo, albaabkaa uu furanayo udhaxaysa laba xuduudda yara udhaxaysa furaayo, nin buu ka baqanayaa kale.
Carfur. Miyaanu hayn markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam? Miyaanad arkayn mucjizaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaabaha qaybiyaadka maqanka, waxyaabaha maqanta ah ee la daalacsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam? Miyaanad arkahayn xaaladda maanta aynu ku noolnahay? Miyaanad arkahayn sida aynu u fara badannahay? Miyaanad arkahayn sidaynu daadxoorta u nayna waxba u tarahayn? Miyaanad arkahayn waxa maanta inagu degay? Kullu haadaa wax kale maaha, wax kale maaha. Innagaa isku kalsoonaan weynay, innagaa manhajkeennii iskaga tagnay, innagaa u qaadannay inay cid kale wax garanayso, innagaa isu qaadanay inaynaan waxba garanahayn. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa inaynu jumuucun mujamaca nahay, yacnii malaayiin mukasafa ah. Maanta haddii la tiriyo islaamka dhulka jooga intuu noqonaya, intuu noqonaya? Aad iyo aad buu tiro badiyey, laakiin waa qusaa. Waa maxay? Waa daad xoor, waa xumbo, waa xumbadaa biyaha saaran. Xumbo biyo saaran maxay kuu tari? Wax allaale waxay kuu taraysa, waxna kuma yeelayso, waxna ku tari mayso. Amba jooga, amba jiifa, amba hadla, amba ha hadlina, wax allaale wax qiimo leed ma jiro. Leesh? Haybaddii baa ka maqan. Waxaa laga siibay cadowgeennii baa laga siibay haybaddiisii innaga inaga haybadaysan lahaayeenoo innagaa maxay? Innagaa yacni u noqonnay dad kaba qaada, innagaa u noqonnay dad iyaga uun qadariya oon iyagu isqadarinin, oon islaamka waxba u arkaynin. Marka qofka muslimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa la doonayaa qofka muslimka ilahay inuu ka cabsado, waxaa la doonayaa inuu dhiidhiyo, waxaa la doonayaa dowladaha islaamka iyo xukaamta madaxda ee maamushaa inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqdaan, inay gaaladu markay muslimiinta dullaysanayaan inay qowlkooda yidhaahdaan iyo waxa kaga waajahan iyo waxay tari karayaan. Taasay ku badbaadayaan, aakhirana ku badbaadayaan, adduunyadana ay sharaf iyo maaragtay cizi ku noolaanayaan. Haddii kale maalin walba waxaa la cuni doonaa xabad, maalin walba midhun baa meel lagu duqayn doonaa, adiguna meelunbaad kolba daawan telefishinada iyo WhatsAppyada iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Facebooka iyo Telegramka, waxaasunbaad ka eegi kolba ilmo yaroo meel ku baabtaaya iyo ummad lagu baabiinayo, ilaa ka madaxda u sarreeya ilaa ka raciyadda hooseeya, maalinba mid adigu daawo, khalaas, wax kale oo tari kartaa ma jirto. Laakiin halka ummaddu ka dhimatay waa qiyaadada iyo maamulka. Hadduu maamulku dhiidhiyo oo uu hadlo, gaalana way baqanaysaa, dibna way uga joogsanayaan. Waddadooda hadday u furaan oo idhahdaan wataase gala, cidda wax u daynaysaa ha u geyso, iyagana ay la hadlaan, say wax badan baa isbedeli lahaa. Laakiin xata al'aan, ilaa maalintii ilaa maalinkaa maanta, de waxaan filayaa wax waraynu ku seegani ma jiraan. Meel walibana waa sidaa. Islaamkuna ciidda iyo camaarka ayuu meel walba kaga badan yahay, laakiin waa daadxoortaa nebigu calayhi salaatu wasalaam teenay. Uma saluu calaa nabiyikum sala allahu calayhi wasalama. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Warda allahuma can khulafaa'i raashidiin abi Bakra wacumara wacuthmaana وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنا بفضلك وإحسانك ومنك وكرمك يا أرحم الراحمين.